Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Anytime baad soo sixi kartaan. Adno soo ninkaaga repost kumaa taageerayn, laba wajiila tahay. Waxaad tiri Seynab xaggay iga soo gashay? Isma dhaanto iyo dhasheed baa tihiin, isma dhaanto iyo dhasheed baa tihiin. Sababtoo ah dadku idima yaqaaniine, hadday idi baadhaan oo dad idi weydiiyaan, xaqiiqadiinay soo ogaanayaan. Adiguna Yamaniyad baa tahay, isaguna waa Yamani. Reerkiinana waa dafiraysaan. Dafiri maysaane, dhangad baan idinku soo celinayaa reerkiina. Soomaali baad sheeganaysaa, Soomaaliyees waa kula dhalatay, isagana ayeeyaa loo yahay, laakiin wiilka uu dhalayna waa Soomaali ee curad, laakiin ilmaha idii jooga waa iska dhal Yaman ah. Inaad dafirto yaa, dhangad baan idinku soo celinayaa reerkiina Yamanta, dhangad baan idinku soo celinaya. Waraan ku siiya haddaba, ninkaagu meesha layaa seeruuja naagima ku disho, sabaaxad ma la kacdo? Horta taas waan usoo noqonay. Sug, ha isku khaldin xantaha, kala dhigdhig arrintan. Laba ninleyda maanaa ku yidhi, walaa laba nin baa ku qabaa. Xaggaad dembi victim u xoqanaysaa? Ha xoqan, soo noqo, welcome back, go back. Ninkaagu muusan sharciga kuugu qaadin, uusan kuu ogolaan in aad sharciga deganaanshaha Malaysiya iyo kaadhka qaxootiga inaad nin Maleysiyana ku qaadato. Su-aashaa ka jawaab. Anugu ma nabaniley baan ku idhi? Ya ma ihi dadka loo gabado. Tan labaad, ninkaagu markaad cillaanka saari jirtay, lacagta Malaysiya cillaanka markaad ku saari jirtay kuwa qaado, muusha naaga la aadi jirin. Markaad masayrtana muusan maalin walba ku garaacin oo xusullada kugu socodsiin. Maa macawliyo maxay ninkaaga uga baqdaa oy uga baxsataa? Waa dulmiga adiga iyo reerkiinu ku hayo. Backgroundkiisana wuu xumaa. Wuxuu Soomaaliya uga soo cararay ee Hargeysa u yimid ma isweydiisi? Waad la ogtahay, because ninka waadna jeceshahay, waadna ka baqdaa. Haddana jacayl maahee, ilmihiibaa buu kaa qaadanayaa sidii gabadhan kale uu uga qaato yiri haddaadan idhoofinayn yaa baad uga baqaysaa. Reerkaagii oo dhan waxaad ku tilmaamtay walaashaas. Heer waxaad gaadhay inaad tiraahdo ninkayga ayaa walaashay wuxuu yidhi ninkaa ka har ama guurso. Meel baad ugu xeraysantahay. Soo adiga maaha intii afkeeda naga lahayd oo walaashaad sharbuuto ku tilmaamaysa? Ma anagaad sharbuutonimo noo daahaysaa? Yaa walaal quraxey, ma adigaan ninkaagu adigu markaad uurka yeelatay kula baxsan uu markacday kugu soo mehersan? Hooyadaa maynan afkeeda ka sheegin, maa macaluuya maysan afkeeda ka sheegin in ninku kula baxsaday? Maxaa idii qarsoon? Ninkaagu hooyadaa intuu qaxwo ku shubay, maada intaad soo fadhiisatay adigu dafirin oo dhihin qaxwo kuma shubin, ayagoo walaalaha oo dhan ay dheheen ninka hooyada iyo shaaha ku shubay, qaxwaha ku shubay, oo weliba videogii xataa uu dunida kala rogay lasoo bandhigay, mayd ahayn intii indhaha carrada nagaga shubays? Intuu habeenkii soo garaacay daag romantic, biyo madaxa usoo geliyey, sidaa dhulka ugu soo xoqay, sabaaxadda iyo feedh la soo kacay, social mediaha soo fadhiisay, annaga nagu kor oyey, nagu kor nafis. Ma inaanan warkaaga ahayn baad moodi? Ninkaaga waad support garaysay. Aniguna nin iyo naagtiisa u kala reebaa waaba dembiye, idima kala reebi karee. Waa xaraam caleeg, sharcigu ma dhigayo xanta qodobka 66. Waa inaad isku qaadataan. Two face ima isticmaali kartid. Waxaa haysid keen, soo fadhiiso, ninka ka soo horee, isagana waan karbaashi, adna waan ku karbaashi. Wixii aan sawiro iyo wixii bax la ii keenana waan soo dhigi. Ma cid baan weji ka leeyahay, adeer? Haddaan weji lahaan lahaa, ma ummadaan xaman lahaa? Halkaas intaan soo fadhiistaan dhihi lahaa hebel baa yidhi, heblaayaa tiri, maan dhihi lahaa? Maa macaluuye oo hosbitaal ku jirto, wadnuu istaagay hooyadaa oo tacbaan oo wadna gariir ku dhacay, naamaadan ahayn adiga iyo ninkaagu inaad israacdeen, kaamiro video kasoo duubayseen oo maamada ooyeyso lahayd ilmahayga waan ka fakeraa, dhibaato ma rabo, because of ninkaas iyo xaaskaa idinku dhex jira gadhnuun nayaa weji siiro af yar raalli baad ka tahay.
Shariifka daacad waaye, shariifka dhexdhexaad waaye, shariifka cidna lama jiro. Waxa waaye, shariifka wuxuu soo gudbiyaa xog 100% fadhiso. Adna inaan qudbasir lagu aroosin, adna in xoolo laga bixiyo, aroos weyn loo dhigay, ayadoo weli xilli adag lagu jiro oo Muqdishada dagaalo aad u baahsan ka socdo oo la cabsanaya, xilli aroos la dhiganayo aroos loo dhigay. Caddeynta waa taasa. Shariif wuxuu soo gudbiyaa xog fadhiso, 100% confirm soo gudbiyaa.
Ani markaa Amiira adna markaa arko waa iska qosle. Adnoo gabar yariis fiiri, maskiin sa okad fiiri, ayadoo gabar yar eh wallahi markaas aad iyo aad u yareed markaas. Walaalayaal, waxa waaye 2019-kii, 2009-ka dhamaadkeeda waay meelahaas waa adiga 2010-kii bilowgiisa, 2009-ka dhamaadkiisa waa arooskaas. Mataqaanaa 15 sano kadib, adiga ku dhawaad 15 sano ha meelahaas. Waxa waaye maanta waa kana waa isla joogaan. Waxa waaye Zaynab Jiji muuqaalkan wuu gaari doonaa. Zaynab Jiji, aniga waa ku taageeraa, waa og tahay mataqaanaa sidaa dumarka ugu hiliso. Dagaalkan Saxaaf kula soo doontay, garaac ma ahane karbaash xora u tahay. Waxa waaye mataqaanaa hadaayadana waa sheegay inuu asaga kaa gardaran yahay, laakiin Zaynab Jiji waxaa tahay qof oo weriina waa soo ahaa jirta oo Boosaaso, raadi Boosaaso aa ka shaqaynaysay. Matii dadkan iska hadlaya matii. Marka tan hadda arrintan ceeb ceeb ah la kulantay oo Saxaaf iyo Adno dadkaanna Yemen ma ahan. Hadda mar labadan qabiiladooda kugu celinaa saad u fahanto. Waxa waaye tan yay kaa noqonin, tan waa ku dhacday Zaynabay, tan yay kaa noqonin. Waxa waaye soo baar xogta, soo raadi, ha iska soo fadhiisanin, wax been ha iska sheegin. Haddii kale waa ku fashilmaysaa, saanoo kale ugu fashilmaysaa. Waxa waaye waa kaas caddaynta, waa taasaa. Adna waxa waaye qudbasiro kuma aroosin Saxaaf, aroos weyna u sameeyey, waa kaasaa. Ayagoo yaryar waa kuwaasaa, ayadoo xilli adag lagu jira 2010-ka bilowgiisii waa arooskaas. Horta adna xoolaa laga bixiy, aroosna waa loo dhigay, waa kaas caddaynta, waa taasa. Zaynabey, mataqaanaa dadka dhan iyo qof walbaba hadda kor waa sheeg, waa idinku celinaa dadkan qabiiladoodii. Mataqaanaa Zaynabna se u faa'iidaysato. Horta Zaynab adna waxaa dhalay nin la dhahayo Cabdi Maxamed Busuri, waa fanaan weyn, legend ah, aad iyo aad u culus. Allah u naxariis jara meesha qoraysa Allah geeyo. Ninkaasaa dhalay, waa Banaadiri cadcad waaye. Mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa gabar waxa waaye oo Camuudi waaye. Amiin Caamir haddaa taqaana Zaynabey, mataqaanaa Basma Shakeyti, gudoomiyihii oo mataqaanaa gobolka Banaadir ahaa jirtay arrimaha bulshada, waxa waaye isku cid yihiin. Mataqaanaa ciddaasay ka dhalatay. Siyaasiyiin iyo wasiiro iyo doctorey ka soo noqdeen dowladdii Maxamed Sabdar iyo dagaaladii kadibba, xildhibaanna way soo noqdeen. Mataqaanaa guddoomiyaha degmada Shangaanina mataqaanaa saddex jeer isku xigtay qabteen. Haddana ani cid gabar oo jufadeeda weli wala ani jufo hoos ila ah in adeerteeda hadda ku fadhiso, Safiya ku fadhiso, laakiin ayaga saddex maray soo qabteen mataqaanaa degmada Shangaani. Waa dhalad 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 Soomaali ah waaye. Mataqaanaa Adno waxa waaye gabar Camuudi waaye. Zaynab dadka ka baro. Ninkan waxa waaye asagana waxa waaye Begedi waaye. Begedi Soomaalida waxaa laga yaabaa inay si fiican u aqoonin, cadcadka ka tirsan yihin, laakiin waxaa lagu xisaabiyaa digilka. Waxay la dhasheen Galadigay la dhasheen, reer Afgooye waaye. Mataqaanaa cadcadka lagu xisaabiyaa Begedi Allah. Ayagana waa Soomaali dhalad waaye. Ayagana sidoo kale dowladdii xildhibaan waa soo noqdeen. Siyaad Barre dowladdiisana madaxay ka soo noqdeen, askaray noqdeen, saraakiilay noqdeen, korneelo way soo noqdeen. Begedi Allah aad aad loo yaqaanaa. Horta labadan qof waa laba qof horta Soomaali dhalad waay. Mataqaanaa haddii oo Carab ama qabiilka lagu riixayna, horta Daarood Jabarta Ismaaciil asalkiisa waa Carab, asalkiisana waa Yemen. Hadduu Saxaaf iyo Adna hadday Yemen noqdaanne, Zaynab iyo Daaroodka oo dhan horta Yemen waay, waa confirm 100% waay. Marka Soomaalinimada haddii laiska saaraayo, Daaroodna waa laga saaraa Soomaalinimada. Taas horta Soomaalida fahantaa la rabaa. In mataqaanaa waxa waaye dad badan waxay leeyihin Shariif waxa waaye dhiiggaa qaaday oo dadka usoo hiilina. War aniga dhexdhexaada ahay, aniga ninkaan taan ku dhigay waa ogtihiin. Ninka waxaan hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis social media weli keen ninka keen aniga waay. Taariikhda waa qoran tahay. Macnaha dadka dhahayo qabiil ugu soo hilina, horta Soomaalida abaal ma laha. Soomaalidana waxa waaye waa dad aad u xun, waa siiba Daaroodka. Waxa waaye aakhir waxaa loo cadaaba Daaroodka, dulmiyaa loo cadaaba. War ani ninkaan taa ku dhigi waa ogtihiin. Sundus ilaa hadda Sundus u hiilinaya aniga. Fiiri, waxaan u hiilinahay Afdheer aan u hiilinahay, guddoomiyaha oo mataqaanaa Puntland jaaliyadda anaa u hiilinaya. Fiiri, ilaa haddana waa garab taaganahay Majeerteen iyo maxaa yeele dembigu ka galay Sundus ani aan kasoo horjeeda. Laakiin taas macnaheeda ma ahan in mataqaa ninkaan lagu xadgudbo. Taas macnaheeda ma ahan in Soomaalinimada laga saara. Taas macnaheeda ma ahan. Qofkii isku dayo Saxaaf iyo Adna oo ku xadgudbo jiritaankooda iyo nasabnimadooda, karbaash maana ti u xumeedaa ka raacayso. Warka in la caddeeya la rabaa, mogtahay. War laga gambana ani ma aqaan, cid aan ka gabsan, cid aan ka cabsanaya ma jirto. Aniga waa la yaqaana, aniga qofkan usoo fadhiiso usoo fadhiisana aniga. Marka waxa waaye isku soo duub, Zaynab arrinta soo baar, serjin samee. Waxa waaye waxaa kala dhan waxa waaye aan waa ku raaxaysanaya karbaashkiisa. Ninkaan garaac, garaac, si fiican u garaac Zaynabey, si fiican u garaac. Aniga waxa waaye waa inaan ku garab sii maahana, lagama yaabo inaan asaga kaa difaaco. Laakiin arrintan hadda aad ku sheegto waad ku fashilantay, waana kana caddeynta, waa taasa. Aroosa laga bixiyey, meelaa laga bixiyey, mataqaanaa Adno taas waaye. Marka isku soo duub walaalayaal, dadkan Soomaali waaye. Saxaafna waa Begedi, hooyadiisaa muwalada oo Yemani ah. Soomaalida infantaa la rabaa. Asaga Yemen maahan, hooyadiisaa Yemen ah, aabiis nin caan oo Shibis laga yaqaano waay. Waa Begedi oo cadcadka oo waxa waaye digilka Oo aadkii aadka waxa waaye loo yaqaano waay. Ayadana gabar Camuudi waaye, Amiin Caamir in adeertiisa waay. Taasna waa faatay. Asalaamu calaykum.